Gabadhan markii horena kambayn baa lagu galaa, markii jaranjaradii madaxtooyada lagu fulay oo madaxtooyadii la galayna waa la iska aamusay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Ikraan Tahliil oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu kambeyn ku galay ayuu maantana kiiskeedii soo cusboonaysiiyey, isagoo oo dhahay waa inaad dhahdaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gabadhayda dilay, waa inaad isooyeysaa. Maamadii dhashay gabadhan Ikraan Tahliil oo la dhaho Qaali Guhaad ayaa warbaahinta ka qaylinaysa iyadoo oo leh gabadhayda waxaa iga dilay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waa gabadh ku maqan tolkeeda Hawiye, afar jeerna ma ka qaadatay. Waa adduunye gadoon meeshii ugu xumayd. Haddana waxaa la sheegayaa Injineer Yariso familigiisi inay diideen in la isticmaalo, kambeyn ahaana laga dhigto. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adeer, soo dhowow. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee kambeenka lagu galay ayaa hadda lasoo cusboonaysiiyey iyadoo iyo adeer may maqli?
Aad baan ku maqlaa.
Gabadhii Ikraan Tahliil ayaa kiiskeeda lasoo cusboonaysiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhahay waa inaad tiraahdaa Farmaajo iga dila. Hadda gabadh tolkeed Hawiye ku maqan oo kambeyn lagu galay ayaa hadda la rabaa in kiiskeedii lagu namo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Gabadhan markii horena kambayn baa lagu galaa, markii jaranjaradii madaxtooyada lagu fulay oo madaxtooyadii la galayna waa la iska aamusay. Waxaana loo aamusay haddana goortii kale oo Alla ka dhig oo waktigeeda la gaaro haddana in oo kambayn kale laga dhigto. Marka markii horena dee kambayn baa lagu fula, haddana kambeynkii baa hadda bilowday kale. Farmaajo inuusan dilin Ilaahayna waa og yahay, ina Farmaajo ummadduna waa og tahay, islaamkuna waa og yahay, waxay caqli leh oo wax u kala socan yihiinna waa og yahay. Xasan markaa dembiyadii uu galay oo ciidamada uu ku baaba'shay oo Ikraan uu ku dilay oo gabadhii kaloo gaaljacalka uu ku dilay ayuu ku qarinaya Xasan. Xasan waa Xasan. Xasan kolley Soomaaliya waa ka warqabtaa. Wuxuu ahaa ninka asagoo 35,000 oo ciidana haysta macawisley sameeyey. Macawisley ma taqaanaa?
Haye.
Macawisleydaas ma ahayn, looma samaynin qabiil kastoo Soomaali ah. Waxaa loo sameeyey oo hub lagu sii rabay saddex qabiil.
Haye.
Lambar kow, weliba gaar ahaan qofkii teknikada ahaa waxaa lagu siiyey Abgaal. Abgaal marka waxaa loo hubeynayay inay Xawaadlo ugu duusho.
Haye.
Qabiilka kale oo lagu siiyey hubka macawisley wuxuu ahaa Habargidir.
Haye.
Habargidirna waxaa la rabay inay ugu duusho Mareexaan iyo Leelkase. Qabiilka kale oo asagu teknika aan la siinin laakiin la rabay in Raxanweyn loo adeegsadana wuxuu ahaa Gaal Jecel. Waad garata sooma?
Haa.
Gaal Jecel waxaa loo adeegsanayay Raxanweyn, Abgaalna waxaa loo adeegsan rabay Xawaadle, Habargidirna waxaa loo adeegsan rabay Mareexaan iyo Leelkase. Saddexdiiba waa ku gubteen meesha ay u tillaabo qaadeen, sababtoo ah hubku mar hadduu xaqdarro yahay waxba ma taro. Abgaal hubkii ay qaadatay oo Xawaadle ugu duushay waxaa ka qaatay Al-Shabaab iyo Xawaadle kala wareegoo ka qaatay. Macawisley meeshaasay Abgaal marka uga dhammaato way ku banjirta. Gaal Jecel hubkii uu ku duulay oo Raxanweyn ugu duulayna, Raxanweyn baa hubkii ka qaadato, asagana waa jaba. Habargidir, Sacad iyo Habargidirta kale kala ahayeene, Sacad wuxuu ku duulay Leelkase oo Sacadoo wax isbidahayay Leelkase hubkii uu watay waa ka qaata.
Haye.
Isagoo cararhayaa laamiga la keena.
Haye.
Mareexaan sidaasoo kale dhagahay ku soo dhufteen.
Weliba Maraxaan kolka hore ayaga Habargidir dood toos inay aado waa diideen. Waxaa loo daandaansi loo diray niman yar oo dirahoo waagii hore Maraxaanka sheegan jiray, haddana dib uga gurtay oo irir baan isku nahay yidho Habargidir hoosta ka galay oo saa u badnayn oo xer la yidhaaho adugu dir ah. Marka Xasan waxyaalihii uu sameeyey oo xumaanta ahaa ayuu wuxuu rabaa wax uu kula galgasho oo markaas uu isaga oo ama la qaybsada xumaanta uu sameeyey. Ma jirto wax faa'iide ah oo maanta la taaban karo oo Xasan 3dii sane iyo dheeraadka uu meeshaa joogay, wax faa'iido oo la taaban karo oo Xasan maanta miiska uu soo saari karo ma jiraan. Xamar waxaa deganaa Hawiye, Hawiye iyo adugu Soomaaliya oo dhan waa deganay, laakiin adugu majority waxaa ahaa 80% dadka degan waxay ahaayeen Hawiye. Wuxuu kusoo raacay waxaa ahaayeen xogaa Raxan Weyn iyo dadkii Gibilcadka ahaa. 1,500,000 oo qoys oo Hawiye ah ayuu Xasan guryahoodii ka saaray. Yah.
Haye.
Waa 1 milyan ogow.
Wallaahi waa dhib weeye, 1 milyan iyo dheeraan.
1,500,000 oo qoys oo qabiil kale uusan ku jirin oo Soomaali ah, ilaa waxa meesha deganaa Hawiye unbuu ahaaye, wax yaroo Raxan Weyn ama ogiye wuu ka saaray magaalada caasimadda ahayd. Hareeraheeda waxaa hadda hadduu roob yimaado oo biyaha ku qaadahayaan oo bacyo guryo u dhisnaa dadkaas oo jiingad leh oo dhagaxyo leh oo dabaqyo leh oo nooc kasta leh, guryahoodii ninkaas cagaf cagaftuu mariya. Marka hadda hadduu hadda uu soo qaatay waxaas oo yidhi Ikraam baan haddana kursi ku fuulahaya, uma soconayso. Waayo waagaas Hawiyo dhan baa garab taagnaa, Hawiyo dhan baa ku taageerahayey, Gaaljecel baa ku taageeraysay, Hawiyaha kaleo dhan baa ku taageerahayey. Wax hadda maanta ku taageerahaya oo garab taagan oo garab ugu helaya ma jiran. Adduun iyo aakharaba asaga eedi hadduu arrintaas hadda maanta soo qaado, wax uu ka faa'iidahayana ma laha. Muransada raacayni waxaa la degan, fiiri, Abgaal waxaa la degan oo dhinaca ku haya Muransade. Macawisleydiisa hubka lama siinin, Xawaadle lama siinin. Wax aan fidno ahayn oo ninkaan uu ka shaqeeyey ma jiraan. Haddii maanta dacwo ay noqoto, asagaa la dacweyn, adduunka o dhanna wuu arkaya ya. Dacwo haddii qof noqoto, qof ka dambi badan oo maanta Soomaaliya ku nool ma jiro. Qof Soomaaliya Xasan maanta ka dambi badan waa un Mukhtaar Robow iyo kuwaan hoosta ku haysto ya.
Okay adeer, gabadha Ikraan Tahliil horta yaa dilay? Waa maxay sababta mar kasta oo yacni campaign loo aado, waa maxay sababta gabadhan kaadhkeeda loo isticmaalo? Injineer Yariisow familkiis way diideen arrintaasoo kale inay ka hadlaan, waxayna dhaheen: "Warniyow, annaka aabbahay raggaasaa dilay, laakiin annaku ma oranayna Farmaajaa dilay."
Dee gabadha horta waxaa dad oo maaragtay ay ka dhalatay la yidhaaho Gaaljecel. Gaaljecel waa niman iska reer baadiyaha, wax waaye arag oo saas oo la taaban kara ma laha, waa niman geela iska raacda. Marka durbaan aysan ka bixi karin hadhow dekanadiisa iyo eediisa ayaa iyaga loo garaacanhayaa oo loogu yeeranhayaa. Gaaljecel Hawiye ma aha, waa Gugundhabe. Wuxuu la dhashay Dagoodiyuu la dhashay. Waa nimanka laisku yidhaha Gugundhabe, waa Dagoodiye, waa Gaaljecel, waa Jijeele, waa Baadcadde, waa Murale. Nimankaasa waxaa laisku yiraa Gugundhabe. Gugundhabe marka iyo Hawiya waa isla dhasheene, ma aha Hawiye maaha. Marka waa lagu awrkacsadaa. Marka niman karti iyo caqli lahoo ma aha. War waxaan wax annaga na qabto ma aha. Ninkaas sheegaysaana waxba nagama qabo. Wax dhihi kara oo banaanka soo istaagi kara ma laha. Nimanka waa dadka reer baadiyaha, ninka ugu reer magaalsan oo magaalo iyo xoogaa kusoo jirta, xildhibaanna dhowr sano soo ahaa, waa Amiin Jeesow. Amiin Jeesowna Nimankaan wuu ku dhex jiraa. Hadduu ka hor imaado, wuxuu ka yaabayaa inay Al-Shabaab u adeegsadaan sida Ikraan oo kale, inay asagana qoorta ka gooyaan ku baqaya yah.
Saas ahaan wuu iska aaminsan yahay.
Wuu iska aaminsan yahay. Halkaa ninkaa lagu arkaa wax gaal jecel oo intii meel soo joogsada.